Dibadbaxan oo ahaa mid sii xoogaysanaya ayaa bilaabmay maanta kadib salaadii casar. Dadweyne tiro badan oo ku nool xaafadda ugu weyn magaalada Burco ee Oktoobar ayaa ka soo horjeeday shilalka sii kordhaya ee ay geysanayaan basaska noocooda yaryar ee u kala baxa xaafaddaas oo inta badan xawaaro khayro caadi ah ku mara goobtaasi. Kadib markii dhowaan uu dhacay shil ay ku naf waayeen laba ruux oo walaala ah oo uu geystay wada mid ka mid ah basaska yaryar wakhti uu tartan ka dhexeeyey bas yar oo kale. Dadweynaha xaafadda ayaa si kulul uga hadlay mushkiladaas aan dhammaadka lahayn.
Niyo mudaharaadkan wuxuu ku salaysan yahay dhibaatooyinka ay nagu hayaan basaskan yaryar oo inta badan waxaa wata dad kheyral mas-uula, siday doonaan bay u soconayaan. Waddadan iyo laamiguna ma leha askari jiif, ka qaban maayaan. Hoobadkaasaa dee iyagoo 100 ku soconaya ay ku soo daayaan. Maalin dhaweed halkan ay qaar tayro ugu qarxeen. Dhibaatadaasoo dhan baa meesha naga haysata. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay meeshan askari jiifa nooga sameeyaan. Sidaan uma jiro, wallaahi laguma jiro.
Haddaa marka kuu faahfaahiyo, meesha waxaa ka jiray, si aad ogtihiinba mooyaane, inay dad ku laayeen basaska yar waddadan oo ay dad ku naf waayeen. Markay ku naf waayeenna, iyadoo dee la doonaya waxay wax laga qabto ama basaska yaraa loo sameeyo xal ama dee, ayaa saakan waxaa dhacday laba basas oo kalea si kheyr caadiya soo eriyaday. Laba qofay markaa halkaa ku sigeen saakan oo maxay tahay Allah dirqi kaga badbaaday. Kabacdi markaasay dee dadka dareenkooda aad iyo aad u kacay oo ay yidhaahdeen maxay toy dee weyn basaskan ama ay maxay tahay dee dowladdaas askari jifa nooga samaysaa wax ama wax nooga qabataa. Dee marka dareenku dadku wuxuu maxay toy inuu ku jahaysan yahay baskaa yar ee waddadaa fayfka ah haysta ee aan cidina wax ka qabanayn, cidina aanay la hadlayn, ee dadka inanka yar ee 16 jirka iyo 13 jirka ay wato ee soo celi ee aan maxay ahayd askari meesha taago oo siidhi ku garaacaya ama taraafii qabanaya oo odhanaya waar joog oo maxay tahay saa aanu jirin, ayay dadku markaa ka mudaharaadeen oo ay ka mudaharaadsan yihiin. Marka waxaan leenahay dadkan maxay tahay dad mahay dadka reer Oktoobar dee waa in maxay tahay dadkan maxay tahay iyo basaska si la kala dhahaa oo ama askari jiifa loo sameeyaa ama xadad maxay tahay time uu awood uu awoodda xawliga uu ku soconayo uu dhimaa oo uu maxay tahay oo dee xal loo sameeyaa.
Mudaaraadkan wallaahi runtii waxaa weeye dadka waa laga kasbaday gaadiidka loo yaqaano bascaasiga. Runtii habeen hore wada weydeen, laba qof halkaa madaxa ka gooyey. Saaka ilaa maanta way wadeen inay sidii isu eeryadaan. Maanta halkaa dad bay ku jiiri gaareen. Mudaharaadkan waxaa bilaabay waxaa weeye halkan dad bay ku jiiri gaareen, maanta sidii bay isu eeryanayaan. Waxaa weeye dowladdii ma garanaysaa iyo amnigii wadooyinka ma hayno, waayo waddadan laami ba iska sameeyeen, sharcigii dadkii liisanimo wataan. Waxaa weeye ciyaal yaryar baa iska eryanaya basaskii, shilalkii way bateen, baabuurtii way fara badatay. Marka waxaa weeye dowladdu runtii way ka gaabisay, ma garanaysaa, doorkii muhiimka ah ee ka lahayd, ma garanaysaa, inay de ka qaadato wadooyinka. Waa taraafi ciidama loo sameeyey inay, ma garanaysaa, dee wadooyinka eegaan, inay jeekin gareeyaan baabuurta. Marka runtii wallaahi dadkan waa gartood in, ma garanaysaa, ay sameeyaan mudaharaadadan. Runtii haddaan wax si degdega looga qaban, in yar baa dhacday, runtii in intaa ka fara badan ayaa dhacaysa haddaan runtii si degdega wax looga qaban. Waxaan leenahay dowladda runtii waad qabteen xilkaad halkan ku hayseen dadka shacabka, ma garanaysaa, wixii gacanta ku qaban lahaa, ma garanaysaa, ee shaqadan lahaa waa dowladda. Runtii haddaan munkarka gacanta lagu qaban oo dowladdu ku qaban, runtii inta in ka badan baa imanaysaa. Marka waxaa weeye dowladda waxaan usoo jeedinayaa shaqadiina qabsada. Runtii marka wax dhacaan waad soo yaaci taqaanaan, laakiinse marka wax la samaynayo munkarka iyo xumaanta runtii ma soo yaaci taqaanaan.
Waddada isku xidha xaafaddaas ayaa inta badan ay ka dhashaan khasaare naf iyo maalba leh, waxaana dayaca ugu badan ka jira waddooyinkaas oo aan lahayn xawaaradhimaha baabuurta ee loo yaqaano askari jiifa, oo dad badan ay eedda saarayaan dowladda hoose ee Burco oo ay sheegeen inay gabtay mas-uuliyaddii saarnayd ee waddooyinka, iyadoona burburisay dhammaan askari jiifyadii magaalada Burco oo hadda hoy u noqotay shilalka baabuurta oo gooya nafo badan. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, dowladda hoose ee Burco mas-uul ma ka tahay dayaca waddooyinka oo sababa dhaawac iyo dhimasho fara badan? Sakariye Ilyaas, Jakarta, Burco.